Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aaday umahadsan yihiin waaxda daddegista, gaar ahaan dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ee Xamar, oo maanta xafiiskayga ugu imaatay. Waxayna ii qabteen adeegyadii ay shacabka u qabanayeen oo kale ii qabteen maanta, oo ahaa inaan helo dhalashada iyo sugnaanta, dhalashadeeda iyo sugnaanteeda. Waxaan leeyahay shaqada aa qabateen shaqo fiican ay ahayd maanta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad adeegaas ay qabataan. Isbedelada hadda ay sameeyeen waaxda dadegista ee dowladda hoose ee Xamar, waxaan ku boorinaynaa inay sii wadaan, ay sii laba jibaaraan. Isbedel weyna ka muuqda. Shacabkana hadda maalmahan dambe degmooyinka loo daadejiyey, sida aan ka warhayno, ilaa dhowr degmaa la geeyey. Marka waxaan u sheegaa in degmooyinka lasii badiyo, dadka ay xaafadahooda ugu tagaan waaxda si ay u helaan dhalashadii sugnaanta, ayna ugu fududaato inay baasaboorro ku helaan, bangiyo ku furtaan, iskuullada ku tagaan, jaamacadaha shaqo badan ku qabsadaan. Marka taas waa ku boorinaynaa, waana mahadsan yihiin, waana u mahad celinaa shaqada ay qabanayaan waaxdan, isbedelada ka muuqda, agaasinkooda cusub iyo shaqada ay qabteenna waan ugu mahad celinaynaa. Maanta intaasaa dhihi lahaa. Adeegana adeeg fiican uu ahaa, sida aad idinka muuqato aad arki doontiin. Marka dadkan waxaan ku boorinaa shacabka Soomaaliyeed inay qaataan dhalashada iyo sugnaanta inay qaataan. Waa aragnay caqabadaha markii loo baahdo, degdega loogu baahan yahay, ama baasboora u baahatay, ama caafimaada u socotaa, ama waxbarashaa heshay, ama bangi inaad ku furataa rabtaa. Marka waxaa fiican inay shacabka ay mar hore sii samaystaan, ay ku haystaan mobiladooda ama dokumentiyadooda, si markii ay u baahdaan ay u isticmaalaan, ay adeeg kasta ay ugu isticmaalaan. Marka shacabka waxaan leeyahay Soomaaliyeed ha qaataan dhammaantooda. Mas-uuliyiintoodii waa qaateen, way bilaabeen. Maanta anigoo baarlamaankii Soomaaliya hadda guddoonka ku jirana, maanta aniga adeegaas lee qabtay. Aaday umahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.